Xilli aanu booqanay riigagga magaalada Buuhoodle ee laga cabo ayaa waxaanu kula kulannay dad aad u fara badan oo kasoo kala guuray deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo weliba sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadkan aanu maanta riigga kula kulannay ayaa waxay ahaayeen dadkii ay saameeyeen abaarihii baahsanaa ee ka dhacay gobolada dalka Soomaaliya. Dadkan ayaa waxay sheegeen in ay kasoo kala guureen deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, sidoo kalena ay kasoo aruureen qaybo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayagoona ka codsaday qurbajoogta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn in ay gargaar degdega la soo gaadhaan dadkan ay saameeyeen abaarahan ka dhacay gobolada dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ku yaala laba riig oo ceelbiyooda. Labadan riig ayaa waxay ku kala yaalaan bariga magaalada Buuhoodle iyo waqooyiga, waxayna sheegeen in oonkanu ka tira badan yahay biyaha ka soo baxa riigga.
Sidaa dee idinba indhihiina aad ku aragtaan, inta soo aroortay in ka badan baa guryaha iyo xeryaha ku hadha.
Aad iyo aad.
Waxaa jira lacagayow soo direen jaaliyado oo dadka abaaraysan ee tabaalaysan ama dayar ahaata ama kuwa abaar hayse ahaataba ay ugu soo deeqaan. Waxaa jira dad lacagtaa u qaybsan oo iyagoo aysan meesha loogu talagelin gaadhsiin,
Waxna u qaban dadka.
waxna aan dadka u qaban.
Aad iyo aad.
Waxaan markaa leenahay dadka lacagta iyana ka imanaysa dadkii baahanaha aan u soo gaadhayn.
Waxaad leedahay hala gaarsiiyo meesha loogu talagalay.
Meeshii loogu talagalay.
Qolooyinka qurba joogtana waxaad leedahay caawimadiina soo badiya oo dadkiina u soo naxariista. Dadka loo soo dhiibayana wixii ha gaarsiiyeen dadka.
Annagu naxariista Ilaahay baanu weydiisanayna.
Aad iyo aad.
Ilaahay baanu weydiisanayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annagoo ah bulshada ku dhaqan gobolka Cayn, waxaan u sheegaynaa jaaliyadda iyo dadka hay'adaha samafalka bixiya in riigagan Buuhoodle dadkii waa ku dhibaataysan yihiin. Riigan weliba quraca waa beeb keliya, waa in lala soo gaadhaa riigag fara badan. Riigagii waa naftii bay hadda noqdeen, markii hore lama aqoonin, laakiin maanta riig baa lahoos taagan yahay. Shacabka waxaan leenahay lala soo gaadho wax kastoo wax loogu qabanayo.
Ka warran, waxaa la leeyahay ilaa Burco, ilaa Ceerigaabo, ilaa Garoowe, ilaa Gaalkacyo dadkii ku noolaaya xoolo dhaqatada ahaa ayaa maraya oo meesha ka cabaya. Arrintaa maxaa ka jira?
Meel kasta meesha waa la iskaga yimi, Sanaag, Sool, Gaalkacyo, Doollo, Buuhoodlay tuban yihiin, riiggaasi hoos taagan yihiin. Annagu waxaanu nahay xoolodhaqatada Buuhoodle. Marka shacabka waxaanu leenahay ha loo gargaaro, ha loo gargaara, waa kuwan ku geelay la wadeen.
Xoolo dhaqatada Buuhoodle ha loo gargaaro.
Haye.
Waxaa haysa abaar, waxaa haysa biyo la'aan, waxaa haysa waxyaalo kuwa kale oo fara badan oo la og yahay.
Riiggan xaaladiisa ka warran.
Yaa.
Riiggan.
Riiggan waa la cabbaa, meel walba waa laga soo raraa, Doolo, Hawd, dhul kale oo fara badan. Kan iyo kaa kale Buuhoodle labadaba waa la cabbaa. Riyo kale oo badan haddii la awoodi karo inaa ummadda loo sameeyo waa loo baahan yahay.
Deegaanku wuxuu u baahan yahay, soo maaha in rigo kale la keeno oo si culayska uu dego?
Haa.
Aad iyo aad dad walaal mahadsan.